Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xalka Bariga Dhexe oo xilligani qasan iyo sidoo kale warar la yaab loo xilligani si isdabajoog uga soo baxaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Aynu ku bilownay sida ay xilligani warisay Washington Post. Dhaawacyada Mareykanka ee xilligani dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii siyaadaya. Mareykanka ayaana markii ugu horreeyay qirtay in ka badan 200 oo askarin ay uga dhaawacmeen dagaaladaasi, halka tirada dhimashada Mareykanku ay hoos u dhigan, sidoo kalena ay ku sheegeen 13 askari. Haddaba maxay tahay khasaaraha intaasi leeg ee Mareykanka kasoo gaaray dagaalka Bariga Dhexe? Maxayse tahay xilligani tilaabada muujinaysa in si weyn haatan Mareykanku awoodiisa weli ay u xoogan tahay, xilli Iiraan ay gebi ahaanba la tilmaamay inay qaawisay Mareykankii awoodda badnaa ee dunida in badan oo kamid a wadamadeeda baadda ka qaadi jiray? Ciidamada Mareykanka ee xilligani dhaawacyada ayaa la tilmaamaya inay intooda ugu badan yihiin kuwa kasoo gaaray dhanka maskaxda. Iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa Donald Trump ayaa ka xanaaqay dalalka reer Yurub sida xilligani gebi ahaanba ay uga jawaabi waayeen baaqiisii ku aadanaya inay dagaalka qeybi ka noqdaan iyo sidoo kale gacanka biyaha ee Hormuz furdiisa inay qeyb weyne ka qaataan. 40 sano ayaan idin difaacayna, idinkuna dhaga ayaad naga furaysanaysaan. Tani waa mid lagu wada xisaabtami doono. Cara xoogan ayaana si weyn uga muuqatay Donald Trump xilli gebi ahaanba ee albaabadii ay ka xiriteen ee dalalkii reer Yurub ayna diideen inay dagaalkani xilligani faraha la galaan. Iyana waanu dul istaagi doonaa sababta wadamada reer Yurub ay u diideen iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya ee caddaynaya in Mareykanka iyo sidoo kale xulafadoodu dagaalkan ay ku jabayaan. Kuweydna waxay markii ugu horeysay soo riday diyaarad ay leedahay dowladda Mareykanka oo ah nooca ee xilligani sida weyna duqeymaha u geysta F-15E. Waxaana la tilmaamay diyaaradani oo qiimo lacageedu aada u qali Mareykanka ugu fadhiya, kana mid ah diyaaradaha ay Mareykanku si weyn ugu faanaan, inay soo riday Kuwait. Kuwait ayaa la tilmaamaya cabsida iyo sidoo kale walalka xoogan ay ku hayaan diyaaradaha duqeymaha iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka xoogan ee kala kulmayso dowladda Iiraan inay tahay markii labaad ay soo riday diyaarado ay leedahay Mareykanka. Iyana waanu dul istaagi doonaa qodobka ugu dambeeya. Channel 12 oo xilligani si weyn uga soo warama gudaha Israel, warbaahinta gudaha Israel midka ugu afka dheer, ayaa sheegay inuu fashilkii ugu weynaa haatan wajahayo nidaam difaaceedka Israel. Nidaam difaaceedka Israel ayaa la tilmaamay xilli la filayay inuu ka hortago gantaalo iyo sidoo kale duqeymo sida roobka ugu hoobanaya Tel Aviv, in isagii uu kusoo dhacay goobo muhiim oo ku yaala gudaha ee magaalada ee Tel Aviv. Iska daa inuu xilligani ka hortagay duqeymo iyo sidoo kale arrimo lamid a. Taasi ayaana lagu sheegay inay tahay midda xilligani muujinaysa in gebi ahaanba nidaam difaaceedka Israel oo qalqal xoogan ku yimid. Channel 12 ayaana tabiyey xog xasaasi, iyana waan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ay sida rasmiga uga sheegeen. Soo dhawaad halkan Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Washington Post waxay si toosa xilligan u tabisay in ka badan 200 oo askari oo ah askarta dowladda Mareykanka inay ku dhaawacmeen dagaaladii ee ka soconayay Bariga Dhexe. Waxayna sheegeen saldhigyada dowladda Mareykanka ee duqeymaha xoogan muddooyinkii ugu dambeeyay Iiraan ay ka geysanaysay inay sababeen in gebi ahaanba halkaasi dhaawacyo xoogan ay kasoo gaaraan ciidamada dowladda Mareykanka. Waxay sidoo kale sheegtay Washington Post in ciidamada Mareykanka sida xilligan ay xaqiijiyeen labadani boqol la tilmaamay waxyaabaha ugu badan ee xilligan ay qabaan aysan ahayn dhaawacay jirka ah, waxaana la tilmaamaya intooda ugu badan maskixiyan in loo saameeyey. Tani ayaana xilligan muujinaysa cududa iyo sidoo kale awoodda Iiraan iyo sidoo kale xilligani duulaanka ay ku qaaday saldhigyada Mareykanku inuu ahaa mid xilligani ka xoogan kuwii Mareykanka ay fulinayeen. Tallaabooyinkan ayaana lagu tilmaamaya inay maanta muujiyeen Iiraan awoodeeda ay sii kordhayso muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kalena dhaqaaqyada xilligan Iiraan ay wado inay u muuqanayaan kuwa ay doonaysa Iiraan inay xilligani ka soo guul aad weyn. Cabsiya sidoo kale warar aad weyn ayaana xilligan laga soo sheegayaa ee gudaha ee Israel iyo sidoo kale xilligani saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe. 200 askari inay dhaawacanto, 13 ayay Mareykanku qirteen. Dhimashadu intaasi waa ka badanta ayaa la leeyahay. Mareykanka ayaa waxaa muuqata inuu jab xogan kasoo gaaray dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kalena ku yeeshay saameyn aad u xogan, iyadoona la tilmaamaya inay tani tahay midda maanta ay muujinaysa in dowladda ee Mareykanku culeysyada xilligan haysta iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee Mareykanku ay haatan aad dowladda la dhacayaan inay tahay mid cad. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay dowladda Mareykanku inay wajahaysay culeysyo iyo sidoo kale fashilaado weyn, iyadoona dhanka kale ay xilligani si weyn usoo baxayaan, sidoo kalena xilligan ay cad yihiin dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee dhaawaca iyo sidoo kale dhibaatada xoogan xilligani ku haya gudaha ee xilligani ee Bariga Dhexe, iyo sidoo kale in Mareykanku muuqato awood iyo sidoo kale quwad muddooyinkii ugu dambeeyey.
Dunida in badan oo kamid a wadamadeedu ay ka dareemayeen Maraykanka cabsi iyo sidoo kale buunbuunin badan oo dunida ku sameeyey, dhoolatusyo fara badan intaba xilligan inay muujinayeen in gebi ahaanba arrimahaasi layskaga daba yimid, iyo sidoo kale Maraykanku inay xilligan muuqato in afka ciidda loo daray. Dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca tirabeelka ayaana muujinaysa xuduudda Maraykanku xilligan sidii la malinayay iyo sidoo kale sidii la filayay inay si aad uga hooseyso, iyo sidoo kale Maraykanku inay muuqato inuu jab weyn ee dagaalkani kasoo gaaray. Waa sida xilligan xogaha soo baxaya, iyo sidoo kale haatan Washington Post inay tabisay in ka badan 200 oo dhaawaca iyo sidoo kale 13 dhimasho oo si cad xilligan Washington Post u sheegtay. Halka qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee xigeen diiradda saari doono, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si uu carale xilligani uga hadlay wadamadii ee reer Yurub, kuwaasi oo xilligani gebi ahaanba diiday inay qeybi ka noqdaan dagaalka Bariga Dhexe. Wadamada reer Yurub ayaana gebi ahaanba si weyn u dhibsaday ee Mareykanka duulaanka ku qaaday Iiraan, waxayna si weyn wadamada reer Yurub gebi ahaanba albaabadooda uga xirteen Mareykanka. Dhowr jeer oo fariimo isxigxiga uu Donald Trump u diray ayay wadamada reer Yurub gebi ahaanba ee diideen inay ka jawaabaan inay xilligani dagaalka galaan, iyo sidoo kale inuu Donald Trump ku qanciyo inay dagaalka ku biiran ayaa intaba noqotay mid xilligani ee fashil weyne ku noqotay ee Mareykanka. Mareykanka ayaana la tilmaamaya inay muuqato dagaalkani uu ku cidloobay in jab xoogan kasoo gaaray iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac xilligan inuu Mareykanku si toos u wajahayo. Intaba inay tahay fariin maanta muujinaysa jabka soo gaaray Mareykanka, cududiisa iyo sidoo kale intuu leeyahay. Intaba arrimaha iyo sidoo kale xaaladaha xilligani taagan dhammaantood dhan kasta markii laga fiirsho, waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta u yihiin xaaladda taagan, iyo sidoo kalena muuqato maanta Maraykanku inuu si weyn uga sii darayo saacadba saacadda ka dambeysa. Fashilada iyo sidoo kale waxyaabaha soo gaarayana ay yihiin kuwa maanta caddaynaya in Maraykanku uu si weyn ula dala dhacayo duruufo adag iyo sidoo kale arrimo xilligan ay adag tahay in Maraykanku maanta ay muuqato dagaalkan inuu ku cidloobay. Donald Trump waxa uu yidhi: "40 sano oon idin difaacaynay, aad ayaan uga xunnay maanta inaad garabkeenna si toos uga baxdaan." Arrimaha la yaab kale ee xilligani warbaahinta ee Bariga Dhexe ay sida weyn ugu maadsanayaan waxay tahay in Donald Trump usbuucii koobaad uu sheegayey inay duulaano xoogan ku qaadeen Iiraan, inay khaarijiyeen madaxdii sare ee wadanka Iiraan, iyo sidoo kale duulaanadooda inay noqdeen kuwo miro dhalay. Usbuucii labaad inuu qaadayey weerar uu ku sheegay inuu yahay mid gebagaba lagu soo afjarayo Iiraan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba si weyn looga guuleystay in lasoo afjaro Iiraanna xilligan ay tahay mid ay sida weyn usbuucaasi uga shaqeeyeen. Kii ugu dambeeyeyna waxaa muuqata Donald Trump oo xilligani raadinaya in si weyn lagu gurmaday, iyo sidoo kale dalalkii reer Yurub inuu ku eedeynayo inaysan usoo gurman, iyo sidoo kale madaxweynihii Mareykanka ee dowladda xoogga la hogaaminayay maanta inay muuqato inuu isagii gurmad raadsanayo. Haddii Maraykanku maanta gurmad ay dalbanayaan, wadamadan uu si weyn xilligan ugu calacalayo oo leeyahay: "War, 40 sano ayaan idin difaacayna, maanta gacanka Hormus nala difaaca." Sidoo kale Maraykanka ayaa xilligani sheegaya in gacanka Hormus xirnaashihiisa uu saameyn xoogani ku yeeshay ee Maraykanka. Sidoo kale Donald Trump ma qarin in xirnaashaha gacankaasi uu saameyn xoogani ku yeelanayo wadamada reer Yurub. Laakiin arrinta xilligani xiisaale waxay noqotay inay Iiraan u muuqato inay gebi ahaanba fahantay siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale qorshayaasha Bariga Dhexe. Iiraan ayaana xilligani gebi ahaanba siyaasadda dunida u muuqata inay la jaan qaadayso. Kadib habsashadii dhalinyarada xilligan hogaaminaysa dalkaasi, waxay si toosa u faseexeen maraakiibta ay xilligani sida weyn u leeyihiin wadamada dhowrka, waxaana muuqata in wadamadii ugu badanaa dunida maraakiibtooda gacanka Hormus loo ogolaaday, balse maraakiibta Israel iyo sidoo kale Maraykanka iyo kuwa wax u sida midna aan loo ogolayn. Tilaabadana waxay noqotay mid xilligani fashil xoogani ku noqotay iyo sidoo kale jab xilligani Maraykanka. Arrimahani iyo sidoo kale gacanka Hormus xirnaashihiisa Maraykanku saameyn xoogan ayuu ku yeeshay. Dhanka kale, wadamada Carabeed ee xilligan iyagu sida tooska ahi ee Maraykanka u maalgeliyey iyo sidoo kale kuwa saldhigyada siiyey waxay dareemayaan cabsiya sidoo kale warlaad weyn. Iiraan ayaana marar kasta kusoo celinaysa in wadamadaasi weli fursad ay u haystaan inay iska raraan saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale inay xilligan saldhigyadooda ilaashadaan. Waxay sheegayaan haddii aysan arrimahaasi xilligan si weyn uga shaqeen inay ku xiran tahay nabadgelyadooda iyo sidoo kalena ay xilligan ka nabadgalaan duqeymaha markasta uga imaanaya dowladda Maraykanka. Laakiin waxay sheegayaan haddii aysan xilligani si weyn gebi ahaanba haatan uga garaabin, sidoo kalena aysan xilligani meel iska dhigin arrinta la xiriirta saldhigyada Maraykanka, inay noqonayso saameyntaasi mid sii soconayso, dagaalka inuusan marnaba istaagi doonin, sidoo kalena sii xoogeysan doona maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimaha dhammaantood dhan kasta marka laga fiirsho waa kuwa xilligan saameyntooda ay muuqato. Muddooyinkii ugu dambeeyena ay caddayd in dowladda Maraykanku ay si weyn ula daaradhacaysay dagaalo waaweyn oo socday iyo sidoo kale fashil weyn oo soo gaaray intaba. Qodobka kale eena diiradda saari doono waxa uu yahay Kuwait. Dhowr jeer ayaa la tilmaamay duulaano ay si weyn dalkeeda ugu wajahnaa inay si weyn ugu qaldantay diyaaradaha ee dowladda Maraykanka ee saldhigyada Kuweydi isticmaalaya. Waa diyaaradii saddexaad oo Maraykanku leeyahay ayna soo ridaan ciidamada Kuwait. Markasta ciidamada Kuweydi waxay sheegayaan in diyaaradaha ay soo ridayaan ay tahay Arrin xilligani markasta ku dhacaysa qalad iyo sidoo kalena dalkooda xilligani difaacayaan. Kuwait ayaa wajahaysa duulaan aad u xoogan uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale Iran. Iran waxay sheegaysaa inaysan ila dhaqaale iyo sidoo kale goobo muhiima oo ku yaala gudaha wadanka Kuwait inaysan duulaan ku ahayn, laakiin Iran waxay si weyn xilligan ugu marmarsiyoonaysaa: war waxaan anagu aana duqeynayno iyo sidoo kale waxaan la dagaalamayno waa saldhigyada ee xilligani Maraykanka ee ku yaala gudaha wadanka Kuwait. Labadaa waxay si toos u keentay Kuwait maalmihii ugu dambeeyay inay wajahaysay duulaano waaweyn iyo sidoo kale duqeymo xoogan. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay keeneen inay mar kale Kuwait ay soo rido diyaaradii saddexaad ee xilligani uu leeyahay Maraykanka. Maraykanka horey laba diyaaradood ayaa la tilmaamay inay dowladda Kuwait soo riday, kuwaasi oo la tilmaamay inay Kuwait uga dalayd, sida ay sheegtay inay ku difaacaysa dalkeeda iyo sidoo kalena ay ku qaldantay diyaaradaha Maraykanka. Mar kale waxaa muuqata in Maraykankii diyaaradiisa lagu qaldamay. Maraykanka ayaana la tilmaamaya dagaalkani Iiraan, sida xilligani xogaha soo baxayay sheegayaan, inuu gebi ahaanba qaawiyey iyo sidoo kale Maraykanku in dagaalkan uu ku noqday mid aysan filayn, iyo sidoo kale fashilka xilligani Maraykanku ay ku dhacay inuu noqday mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Jab iyo sidoo kale wajigabax iyo weliba fashilaad weyn ayaana dowladda Maraykanka xilligani soo gaaray. Arrimaha dhankasta marka laga fiirsho waxay si toos u cadeynayaan sida dowladda Maraykanka xilligani fashilka soo gaaray iyo sidoo kale xaaladda adag ee maanta Maraykanku uu ku sugan yahay ay tahay mid sii xogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid a aqoon-yahanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin maanta dowladda Maraykanka fashilka iyo sidoo kale jabka xoogan ee haysta inuu yahay mid aad uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa iyo sidoo kale wejigabaxa. Fashilka xilligan Maraykanka kasoo gaaray dagaalka Bariga Dhexe mas-uuliyadiisa inay leedahay ee xilligani dowladda Israel oo dagaalkaasi la tilmaamay si qurqabada inay ku gelisay Maraykanka. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa Yuhuuddii wax badan ayay warbaahintooda xilligani uga digeen in la qariyo xogta iyo sidoo kale maanta in Yuhuuddu jabkooda ay si weyn u qarsan waayeen. Warbaahinta Yuhuuddan afka ay furteen kadib markii la tilmaamay nidaam difaaceedka Israel ee magaalada Tel Aviv loogu talagalay inuu ka difaaco gantaalada iyo sidoo kale weerarada uga imaanaya Iiraan iyo sidoo kale weliba Xisbullah ayaa la tilmaamay mar qura in la arkay nidaam difaaceedkii ee Israel oo gebi ahaanbaa la tilmaamay inuu isagu sugan halkii la filayay inuu ka hortagayo gantaalada iyo sidoo kale inuu difaaco nabadgelyada iyo sidoo kale inuu ka hortago gantaalada ku wajahan Tel Aviv, in isagii uu ku dhacay isla gudaha magaalada Tel Aviv, khasaarana uu geystay. Channel 12 waa midka ugu afka dheer gudaha Israel ayaa xogtaasi baahiyey. Tirna wuxuu ku tilmaamay inay tahay masiibo iyo sidoo kale qalqal aan horey loo arag oo xilligani ku yimid nidaam difaaceedka Israel. Maalmihii ugu dambeysay Yuhuuddu way qarsanayeen jabkooda warbaahinta iyo sidoo kale dadka ku dhaqan magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale guud ahaanba Israel. Waxaa la sheegay ciddii duubta khasaare ka dhashay gantaalada iyo weliba duqeymaha Iiraan inay ku noqonayso dembi iyo sidoo kale inay maxkamada ku mutaysan karaan. Sidaasi ayaana la tilmaamay inay keentay in muuqaalo badan oo baraha bulshada lasoo dhigay ay gebi ahaanba dadku cabsi xoogana dareemaan. Warbaahintii ka howlgalaysay gudaha Israel oo inteeda ugu badnayd gebi ahaanba laga qaatay qalabkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku shaqeynayeen, iyadoona gebi ahaanba la damiyey kaamiradihii sida weyn usoo tabin lahaa xogta iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee gudaha Israel. Intaba la tilmaamay in dowladda Israel la darirtay. Arrimaha dhankasta marka laga fiirsho waxaa la tilmaamaya inay muujinayaan maanta Israel inay wajahayso arrin si weyn u muujinaysa aysan horey u arag inay xilligan ay kala kulantay duulanadii ugu dambeeyey, khasaare oo sii kordhayay iyo sidoo kale shacabka Israel oo la tilmaamaya inay dhulka hoostiisa muddooyinkii ugu dambeeyaba deegaansanayeen ayaa xaaladdu si weyn usii xumaanaysa. Waxaase weli muuqata in Netanyahu iyo sidoo kale kooxdiisu dagaalkan ay ka dhiganayaan muddo dheeraysi, iyo sidoo kale Netanyahu dhowr jeer oo maxkamad looga yeeray markasta inuu dagaal ku furayo Israel, una muuqata miduu maxkamadda uga dhuumanayo nidaam difaaceedkii oo xilligan ay qalqalay iyo sidoo kale Iiraan iyo Xisbullah oo la tilmaamay xogtani ee Channel 12 uu tabiyey inay si weyn uga faa'iideysanayaan ayaa duulanadii ugu xooganaa xilligani si weyn ee ugu qaadaya gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qeybo kamid ah Israel. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay sida xilligan xogahana soo gaaraya ay sheegayaan. Intaan kusoo baradhamaynteen qaybtan, dawadaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybta hoose waxaad nagu reebtaan sideed u aragtaan ee xilligani ee dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel iyo Maraykanka isku dhinaca u dhexeeya ee Bariga Dhexe. Ma muuqda dagaalkani inuu xilligani weji kala yeeshay iyo sidoo kale inuu ku dhow yahay inay gacmaha taagaan Israel iyo sidoo kale Maraykanka? Intaana ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imaanaan la kulanta dambe xiisa.